Waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Haddii laga fiirsan waayo sidaa ku socotana, waxa laga maali dee waa la maqli doonaa.
Noo sheega waxaad doonaysaan, maxaan idiin xukunnaa? Qoladani daanta shisha garan mayna, ila xaggaa daantaasay ka yimaadeeni, waaba loogu jiiday.
76 sannadood baan jiraa. Qofaannu isku afdhaafnay degaankaasi iyo qof mataqaanaa muddo noqday iyo qof wax iga doonayaa ma jiro.
Odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka Ilmadado ee degmada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay halkaasi ku qabteen ku caddeeyey inay cadaalad darro baahsan ka tirsanayaan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxayna siday hadalka u dhigeen tibaaxeen in muran la gelinayo dhulkoogii ay mulkiyadda u lahaayeen. Odayaashan ayaa mid mid u dul istaagay dhulkan, iyagoo dul tegey bohosha hadhuurka iyo goobtay degnaan jireen awoyaashoodii aabbahood siday sheegeen, iyo sidoo kale bootadii ay ku noolaayeen. Waxgaradka deegaankan oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciddaasi nagu qabsatay bootada intaasoo awowhay lahaayeen, waxaan ku wada hadallay goobta aan deggannahay oo magaalo Ilmadedda la yidhaahda ah. Labadii reer ayaa arrintii galay. Arrintii markii la galay, wixii annakuu noo caddaaday, markhaatiyaal way waayeen. Markhaatiyaashayadii baa furay, sidii baan xukunkii ku qaadannay oo lagu xukumay. Abiil bay qaateen, waxay tageen Gabiley. Waan tagnay, dacwaddii baa bilaabantay. 4 dharaarood ayaa la yidhi markhaatiyaalkeena, oy kolba soo waayeen. Muddadii kale loo qabtay labaad way soo waayeen, tii saddexaad baa loo qabtay, way soo waayeen, tii afraad bay yidhahdeen waxba ma hayno. Markhaatiyadii kuwa iyagii waa la dhaariyey, taasina way noo xukuntay. Abiil bay qaateen haddana, hay Hargeyse la tegeen, racfaankay tegeen. Waan wada tagnay, muddaana loo qabtay, muddadaasaad ku imanaysaan baa la yidhi. Imaatinkii muddadii aan tagnay waxa dhacday in la gaadhayba go'aan uu ninkii siiyey xukun. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan baa la yidhahaa. Ninkaa waa nin sheekh sheeganaya ood mooddo gadhkiisa dadkii asxaabtii markhaati nagama qaadin, millad qoladii noomu masmakaya tusinba. Sababtuna markaan dib u eegay, gabadha nagu haysata meesha ayay leenahaayeen xigtaba oo dumaashi u ahayd, taasi inayna ii maraynin, ayna ii mari dooninna, waayo nin baydkiisii loogu yimiday oo ka kacuun layidhi de ka kici maayo, wuu ku dhimanayaa. Markaa waxaan leeyahay arrintaasaan meesha u taaganahay. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Haddii laga fiirsan waayo sidaa ku socotana, waxa laga maali dee waa la maqli doonaa.
Damacu wuxuu igaga yimiday dadanaan isku degaanahayn oo cadaadhaadheerri ooli jiray. Damacani waa ku igu soo guuray weeyaan, waa ku cadaadhaadheerri ka yimid. Markaas arrintaa waa la galay. Kolkii damacaasi yimiday, laba tol baa galay. Labadii tolee galay gurigii anay ii xukumeen. Waxay tidhi soo gala dadkii. Dadkii way yimaadeen. Waxay dhaheen maxkamaddu maxay noogu yeedho? Markhaatigii baa diideen baa la yidhi. Waxba kama ogin baa la yidhi markhaatiga. Kolkay heerkaa dhacday waa la ii xukumay. Haddana Hargeysay u qaateen, waa waraabo godle oo ballan baa taalay. Naagtanii wadatay ree Hargeysaad bay ahayd, Hargeysay u qaadatay. Ninkaa racfaankii bay tagtay. Ninka Sheekh Xasan la yidhaa iyaa kiiskii loo dhiibay. Waan tegey, waxaan ku idhi qareenkaygii wuu maqan yahay, hooyadii oo bugto Addis Ababa geeyey, dee hallay sugaan idhi. Intuu halkii ka maqnaabaa xukunkii laga gaadhsiiyey. 76 sannadood baan jiraa. Qofaannu isku afdhaafnay degaankaasi iyo qof mataqaanaa muddo noqday iyo qof wax iga doonayaa ma jiro. Waddadaa dheer baa noo dhaxaysa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Wasiirka cadaaladda, ka arrimaha gudaha, ka guddoomiyaha maxkamadda sare, intaaba waxaan baaq ugu dirayaa dadkaa fidmada sameeyeyna wax ka qabtaan.
Odayaal baa u markhaati furay deegaankaasoo mid kale ku jirin oo garanayay baa u markhaati furay. Iyaga waxaa la yidhi bal waxaad markhaati haysataan keena. Way waayeen, way waayeen. Deegaanku labada reerba wuu isku jiraa ee reer keliyuun maaha. Way waayeen. Dee waa dad meel kale ay wax ku og yihiin, ileen meel baa odaybaa oliga ugu jiree. Rafcaan baanu ka qaadanaynaa bay yidhahdeen markii loo xukumay. Rafcaankii ay qaateen ee Hargeysa tageen maxay noqotay? Waxaad sheegaysaan sheega. Bini'aadanka waa loo yeedhaa, labada qolaa layska hor keenaa, gar baa la qaadaa, markhaati baa la qaadaa, dhaar baa la qaadaa, lama qaadine midna may marine. Qoladii waxaa la yidhi noo sheega waxaad doonaysaan, maxaan idiin xukunnaa? Qoladani daanta shisha garan mayna, ila xaggaa daantaasay ka yimaadeeni. Waaba loogu jiiday, may arag. Yaa bal hadda sheekhaa ninkaa maxkamadda cadaaladaan ahay uu leeyahay, malaha Ilaahay wuxuu u dhiibay xilkani inuu malaha dee nin la xisaabinaya maahe oo aakhire ka biqi waaye. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu leenahay waa bal cadaaladdaa ha loo fiirsado oo waddadeeda ha la mariyo.
Laakiin tani waxay kaga duwan tahay lamaba aragba, lama yaqaan meesha, dadkii lama arag. Qof unbaa dadka meel ku xeraysto oo dee wixii uu doonayunbaa loo soo maray.
Waxaan leeyahay dawladdu ha ka fiirsato degmada Gabiiley, madaxda Gabiiley ee halkaa ku qoran ee lasoo sheegay fulintaa ku qorani ha ka fiirsadaan oo arrinkaa xogtiisa dib ha loogu noqdo. Maxkamadda sarena iyo dowladda Somaliland ee maanta jirta waxaan leenahay arrinkaasi intuu dhib nagu keeni lahaa hana laga soo gaadho.